Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Waa ina Axmed oo aada u caraysan. Walaalayaal, waxaa jirtay gabar hadda ka hor idinka sheekeeyey, Deeqo la dhaho, inaan alaab isku qabsanay. Alaabta aan isku qabsanay dadna dhex galeen, dadna dhex galeen, dadkiina dhex galay islaan ka mid ah oo ayada ku qabiil ah. Aniga waa ree abtigey, markasta ree abtigey cise iyo karaamo iyo sharaf baan u haayaa. Hal islaan iguma khaldamin ree abtigey ah, laba iguma khaldamin, saddex iguma khaldamin, afarna iguma khaldamin, shanna iguma khaldamin, shan kor bay u dhaafayaan. Waxaa dhacday islaantaas inay nagu dhex jirtay magaalada dhinac ka degantaa. Ma rabo magaceeda inaan sheego, laakiin mar dambe haddii xogteyda raadiso magaceeda waan idinla wadaagi doonaa, laakiin hadda ma doonaa inaan magaceeda idinla wadaago. Way nagu dhex jirtay, si wanaagsan bay noo dhex gashay. Anigoo ila hadashay, waxay ku tiri, "Waree, sheekadaas aniga iiga dambee." Waa uga dambeeyay sheekadii. Laba jeer bay dahabiiga soo kala qaaday. Mar saddexaadkiibaa waxaa la dhaafay waqtigii la ibalamiyey oo ahaa 15-ka bisha. Ay tiri gabadhii, 15-ka bisha alaabtii ma keeni karto, waqtigaasay keenaysaa. Waxaan ku yidhi, habarir, maya, dahabka ii dhiman maantay ahayd ballantu, iskuul baan leeyahay, iskuulka marka aan kasoo baxo alaabteydii habar yar aan kugu soo maro. Waxay igu tiraahday, meel tacsiya ayaan u socdaa, maanta ma suurtagelayso. Gabadhii anigana waa la hadlay, culays baan saaray. Waad mahadsanto, adaa aniga isoo xasuusisay, anigu waanba ilaawaba igu tiri. Waa sida igu tiri, Ilaahay ogyahay. Okay aan ku dhahay, aniga waxayga maanta igama dambeynayaan. Haddii xoog iiga haysato, xooga iiga haysane, haddii xoog iiga haysana, maantay waxayga isiinaysaa. Aniga iskuulkaan kasoo baxay, qof xoolihiisa ka maqan yihiin, xumaan loogu bedelay baan ahaa. Iskuulkii baan kasoo baxay, gabadhi gurigeedii baan tegey. Waxaan ku iri, xoolahaygi inaa isiisid iyo inaan isku dilno wax ka dhexeeya male. Waa Deeqo. Deeqo balakoonka soo istaagtay, video way duubtay, anna video aan ka duubay. Hoosan aniga joogaa, way diiday guriga inay furto. Dadka intii markaas ogeyd way ogeyd oo reer Fiyaana ah. Inta hawsheeda ku jirtana dhowr qof baa ku jiraan, ma doona aad magacooda inaa meeshaan kasoo qaato, baa ku jiraan. Islaantii aniga itiri tacsiyaan u socdaa, ayada ina adeerteed, Deeqo ina adeerteed ahayd, anigana dhammaantood waa habriirahay. Deeqo ninkeeda ay soo wacday, waxay tiri booliis u wac. Xabse gurigiina joogtaa maanu haa, way ka tegi weyday, booliis u wac. Aniga waa dulmana, xoolahaygaa la haystaa. Waqtigay iga qabatay, waqtigii waxay tiri gabadhii ma awoodo, cudurdaar ba iyada u samaysay. Aniga cudurdaar iimay sameynin, aniga cudurdaar iimay sameyno inaan hooyo ahay, guri cusub deganahay, ilmo la iga qaatay, aan waxayga u baahanay iimay sameynin. Waa markii ilmahayga ugu dambeeyay Cabdiraxmaan la qaatay. Booliiskii baa la ii wacay anoo dulman oo xoolahaygina maqan yihiin. Booliiski waa yimi, sidii daacadda aheyd oo runta aheydaan sheegay. Daamanka wacay booliiska yaa waaye ee la dhahay. Booliiska markuu imaaday, ayada waaye aan dhahay oo balakoonka taagneed, ayadaa loo galay, waa lasoo wareystay. Booliiska nin iyo naagay ahaayeen, anay igu soo laabteen. Ani markay ii yimaadeen waxay igu dhaheen, maxaa jiro? Waxaan ku yidhi, dahab baa iga maqan iyo lacag. Maxaa jiro? Igu dhaheen, lacag 800 ee naagtaa sheegtay, adiga adresskaaga intee waaye? 11aadaan deganahay, xaafadda aan joogna xaafadda labaad waaye, anigana xaafadda 11aada ka imaaday. Booliiska waxay ugu dhaheen, okay, iska bax, bisi girigtiyaa ku imaanay, maxkamadaa ku imaanaysa, haddaad dood qabtid maxkamadaada sug. Booliiskiyaa sabab u ahaa in la ii waco, islaantan habartiyaa sabab u ahayd in la ii waco. Waayo naagtan booliisku ma jirin inay ii wacdo. Tan kale oo aniga habartiya xoola haysatay, booliisku ma jirin inay ii wacdo. Markii horena iyadaa xoolahayga dhex gashay, xoolahayga inay keento oo ayada ay soo dhammaysay ahayd. Inkastoo oday weyn oo abtigaya oon sharaf iyo karaamo u haayo uu soo dhameeyey oo xoolahayga inta ugu dambeysay isagu ii keenay. Hadda ka hor 2014-kii magaaladan Islaanta habartii aan idiin sheegayo oo dhahayso booliis u wac oo gabadhan in adeerteed ah, dukaana u furnaa. Waa xasuustaa anoo magaalada ku cusub oo markaas 13-ka dhammaadkiisii soo degay, 13-ka bishii 11aad dhammaadkeedan soo degay. Bishii 12aad meelahaasaan waxaan ka qaatay sariirta turaaxad lagu goglo iyo wax alaab noocaas ah. Markaas oo aad cusubta gobol kasoo guurtid, khasab waxaa ah inaad cayr xaraysatid oo aadan weli aadan shaqo helaynin ama iskuul intaa ka helaysid, waa inaad socialka sii gashaa. Habartii waxaan ka qaatay turaaxadaasi, waxbaan ka qaatay dad xaafadan hadda aniga aan deganahay degan iyo nin anagu aan isku qabiil naho magaalada joogo iyo iyada isguursadeen. Aduu qabiilkaygii iyo iyadii isku dhaceen, iyadoo aniga weli deynta igu leh. Wixiina maalmo la joogo telefoon bay kaygii haysay. Telefoonkayga aniga simkaarka uu iga dhumay. Telefoon yaroo markaas waxaa la watay, telefoonadan iPhone-ka ah lama wadan ama telefoonada smartphone-ka ah, smartphone-ka lama wadan, telefoona yaryaraa la watay. Oo weliba aniga markaas aan reer magaal sii ahaayo, aan Nairobi ka imaado, aan telefoon C2 watay oo Nimbuzz-ka iyo Facebooka iyo Hotmailka laga isticmaali jiray. Maaha waqtigaas inaan aniga imaado, laakiin waqtigaas gobolaan kasoo guuray. Waqtigaas isaga ah ma imaanin, 13-ka ma imaanin, 2013-ka ma imaanin, laakiin gobolaan deganaa, cabaaraan kasoo guuray. Waxaa dhacday habreertay inay dukaankii aan imaado anoo iyada doonayo maalinkaas, maalin ka horreeyey aan dukaankii naag kaloo Soomaali oo iyada ka gadatay oo hadda magaalada joogta aan ugu imi. Habreer aaway? Habreer ma joogto. Maalin labaadkii gabadhii islaantii kale aan waxaan ka ballansaday xalwad ciidda Carafo oo 14-kii ahayd. Markaas aniga Cabdixaafid xaamilkiisaan ahaa. Dukaankii haddii aan imaaday, habreertay qabiil bay isdagaaleen, ama naago qabiilkayga aniga aba isdagaaleen, ama nin aniga qabiilkayga ay guursatay oo la isdagaalay. Wax iga gala aniga male, ani qabiil waxba igama gelin. Faraanti dahaba oo maalinkii ugu horeyso aan gobolka soo degaayay, caasimaddan aan soo degaayay, iyada aan kasoo gatay, qof iigu soo dhiibay, aan iyada lacagta u dhiibay oo masaajidka jaaliyadda markaas dhexdiisa aan kaga gatay, bay xoog iiga saartay. Waa awooday inaan ku qabsado. Waxaan siri habartaa waaye, iska dhaaf. Aniga markay faraantiga iga saartay, dagaalkan waxba kama ogi. Aniga ree adeerkii lama soo korin, ree abtigee la soo koray. Wax iga gala dagaalka ma lahan, qabiil waxba igama gelin, qabiilkay shaqadeeda ma aha. Gadaal dambe baa eedadaya wacaa, waxaan ku dhahay, eed maanta saas ay igu dhacday. Waxay tiraa naagtaas qabiil baa saas la isugu dhacay, saas waaye, saas waaye, iska dhaaf, adigana lacagteeda hayso, ayadana faraantigaa loo tagto. Magaalada waxay ii gelisay lacagta isiin waaday, faraantiga iga qaada, faraantigan ka qaatay. Okay, aniga marka sidii cuqdadu way sii kii jirtay, ilaa haddana way igu jirtaa cuqdada. Waa iska aamusay. Maalin dambe aa la dhahay, la iga soo casumay xaflad iyada qur-aan ku dhamaysa la iga soo casumay. Habartay bay ahayd, dad kale habrarahay ay soo casumeen. Waa u tegey, waa kuu ducaynaya habrar, way igu tiri haye, macsalaama, wax kale isugumaana imaan. Gabadhaan markaan isku dhacnay oo xoolahayagii la xallin waayey, oo weliba aniga reerka tolkayga ma wacanin, islaamo ree abtigay ah ama dhulbaantaada ama majeertaan ahaadaan hawsha ku dhex jireen oon wacay oo xalinayeen hawsha intii iyo dad kale. Hawshii intii waxaa uga sii fara dhudhuubatay iyada habartay ahayd. Xumaatana ma dhex oolin, intaasna waaba iska ilaawa, markaas waqti horeba iska ahayd. Waatana booliiska inay igu sabab u ahayd. Hadda maxaa dhacay marka? Oo hadda hawshaan inaan ka hadlo maxaa soo cusboonaysiiyey? Hadda hawshaan inaan ka hadlo waxaa soo cusboonaysiiyey, habar kilibkan uu kusoo gaaraya, wuuna kusoo gaari doonaa, waana xaqiiqo inuu kusoo gaarayo, waana ogay inuu kusoo gaarayo. Waxaa dhacday maalinkii ciidda inay soo wacdo. Aniga maalinka ay booliiska ii wacday lambarkayga block saartaya. Maalinkii ciidda ee waxay raadisay gabar, waxay ka raadisay lambarkayga aan qaraabano inta degan. Gabadhii wacday, waxay ku tiri Xafsa yar lambarkeeda isii. Lambarkayga la soo siiyey, way soo wacday. Waxay igu tiraahday maanta maalinkay tahay mataqaanaa, Carafo waaye, icafi habar, waxba kuma qaban ku yiri.
Laakiin hadda hadalladeeda la ii keenay. Galabta waxaa hadalkayga soo cusboonaysay hadalladeeda la ii keenay. Habar markii hore kuwa qabiila iga urisay, mar labaadkiina qabiilkii iga sii uriso oo in adeertaabaad iiga hiilisay. Lambarkaygana blog baad saartay, inaad adoo blog isaaray oo WhatsAppka blog iga saaray, weliba xoolahaygii oo maqan aan ku yidhi habaryar xoolahaygii maanta ilama dhaafayaan, markaan codad kuusoo duuban kusoo wacay codadkiina haayo, wicitaankiina uu telefoonkayga ku jiro, aad blog isaarto, inaad hadda lambarkayga raadiso oo tiraahda aan iscafino. Horta wax xun maaha cafisku, cafisku waa wax wanaagsan. Maalinkiina waan kuu sheegay, waan ku cafiyey, haddana waan ku cafiyey. Laakiin habaryar aniga habaryartii hataa, laakiin waxyaala aan qurux badnayn ala ii kaa keenay, waxyaala aan aniga igu habboonayn qurux badnayn ala ii kaa keenay. Wallaahi maanta markii la ii sheekeynayay, qasamu billaahi, hadda indhahayga waa ka dareemi kartaan, xataa wan ilmeeyey, sababtoo ah dadka kaa fog waad ka cadgoosan kartaa. Hadda aniga meesha adiga la iga kaa keenay habaryartii, ee haddii naa kale oo adiga kula eg ay ahaan lahayd, waan ka cadgoosanaa, xataa telefoonkeeda intaan toos u waco ama aan toos ugu tagaan ka cadgoosanaa. Laakiin adiga habarnimaan weli isku celinaya. Habar marka wanaagu ha ku deeqo. Aniga sababadaa u ahaa in booliis la ii waco, sababadaa u ahaa in booliiska la ii geeyo. Waxa ay ka faa'iideen waa colaad iyo wax waa hore dhacay iyo waxaan aniga awood tabar bahalkii kulahayn waxba kulahayn. Iyo anigana Axmedaa lay dhahaa, qabiilku shaqadayda ma ahan. Waa ogahay inaan qabiilkaas ahay, waa ogahay inaadan qabiilkaas jeclayn, waan ogahay qabiilkaas idinkiina colaad idinka dhexso, laakiin aniga shaqadayda ma aha, ayaga lama korin. Intaas ka badan hadalku haddaan sii wado wuu iga sii xumaanayaa. Sidoo kale dumarka reer abtigaya oo magaalada ila joogo, waan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, waxaan idin leeyahay aniga weli waan idin ixtiraamayaa, habarnimo aan idin ixtiraamayaa, waalidnimo aan idin ixtiraamayaa. Ixtiraamka ha iisoo dhaafinina, idinkuma socdo, muddo idinkuma ihi, idinma nabci, idinma jecli, idinma socdo. Waalidnimahaas idinku ixtiraamayaa, ha inoo dhexayso waalidnimadu. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta dhiirigelintaada waaye. Madaxa inuu i xanuuno oo indhahayga casaadaan saan u oynayo habaryartii wax la iiga keeno aniga aanan ka filaynin la iiga keenay, mush macquul. Aad baan idin salaamay asxaabta quruxda badan. Dareenkayga aad u kacsan, saaid uma soo hadli karo. Aad baan idin salaamayaa. Habar anoo ku cafiyey in aad haddana xabsa waasaan, xabsa waasaan aad iisoo dhiibtid. Wixii aan hay aniga waan ku qanacsanay habar yar, wixii aan hayna habar gurigaygan ku joogaa. Habar haddii ilmo la iga qaadayna wax weyn ma ahan, kii ku farxi lahaa iyo kii ka nixi lahaa iyo kii baalkeen lahaa iyo kii kalabo. Aad baan idin salaamayaa. Adduunka waxaa ugu xanuun badan dad aadan ka cadgoosan karinin.